Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadankana haddii aynu eegno. Caawa magaalada Muqdisho qaybo ka mid a waxaa isku hor fadhiya ciidan beeleed wata dareeska ciidamada dowladda oo isla ciidanka dowladda ka tirsan iyo ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaana mar kale laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhaco qaybo ka mid a Muqdisho, kadib markii maanta dagaal qaraar uu ka dhacay aagga xaafadda Kalluunka ama Soonakey, iyadoo la warinayo in dhimasho iyo dhaawacba dagaalkan laga dhaxlay. Ciidan kasoo jeeda beesha Habargidir ayaana dagaalkan la galay ciidan uu watay Macalin Mahdi oo doonayay xaafadda Kalluunka inay ka kiciyaan dadka deegaanka dhulkan, oo si gaar ahaaneed loogu eedeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu isagu taabsaday oo uu caashaqay, islamarkaana ganacsato kasii iibinayo. Wararkii ugu dambeeyey, ciidan gurmad ah oo beesha Saruur ka socda ayaa soo gaaray caawa Muqdisho. Halkan ayaana dhowr gaari oo nooca dagaalka ay la yimaadeen. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo waxa la filan karo ayaan eegaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay xaaladan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelisa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 2da bisha Novembar 2024-ka. Magaalada Muqdisho qeybo ka mid a, gaar ahaan degmada Hodan qeyb ka mid ah, waxaa ka taagan taagtaag aada u xoogan, iyadoo sidoo kale laga soo warinayo taagtaag dhinaca xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, oo iyaduna la warinayo in xaalad adag ay ka taagan tahay, halkaasna ay isku hor fadhiyaan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidan kale oo dowladda ka tirsan, laakiin hab beeleed isku abaabulay oo doonaya in dhulkooda ay ka difaacdaan dowladda Soomaaliya. Dhulka laysku haysto waa dhul danguud ah, laakiin ciidanka dhulka difaacanaya waxay ku doodayaan in iyaga oo furmaha jira in caruurtooda la barakiciyo aysan macquul ahayn. Waxaana maanta dagaal xoogan uu ka dhacay xaafadda Soonakey ama Kalluunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida ay dad goobjoogayaal ah sheegayaan, waxaa la wariyey in xaafadda Soonakey dagaalka xoogan ee ka dhacay uu ahaa mid khasaare xoogan uu ka dhashay, waxaana dagaalkan lagu jebiyey ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayey hogaamiyaha dhinaca ciidamada gobolka Banaadir ama taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Sida dad goobjoogayaal ah ay u sheegeen warbaahinta, waxaa la xaqiijiyey in dagaalkan lagu gubay cagaf cagaf ay ciidamada dowladda wateen oo ay doonayeen in xaafadaha ay ku dumiyaan. Sidoo kale halkaas waxaa ku geeriyooday ninkii cagaf cagafka waday kadib markii qoriga nuuca baasuukaha loo yaqaano lagu dhuftay. Rasaasta oo socotay ilaa iyo haatanna si teelteela caawa looga maqlayo aagga Soonakey ayaa wararku ay sheegayaan, daawadayaal, in weli xaaladda ay kacsan tahay, ciidamada deegaankana ay gurmad cusub caawa heleen kadib markii shalay ciidan ka soo baxay Xarar Dheere oo beesha Saruur kasoo jeeda galabta ay soo galeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowr gaari oo nuuca dagaalka ay wataan ciidamada beesha Saruur, waxaana ay soo dhex qaadeen ciidan ka tirsan xoogga dalka oo fasax uga soo baxay Xarar Dheere oo ay ku sugnaayeen in muddo ah, iyaga oo kadibna magaalada Muqdisho sidaasi kusoo galay. Ciidamadan ayaa caawa aaga ka kala xirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Soonakey, waxayna wacad ku mareen inta kooda ugu dambeeya uu nool yahay in aan lasoo geli doonin xaafadan. Dagaalkan aadka u xoogan waxaa cambaareeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo gelinkii dambe ee maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan si aan gabasho lahayn waxa uu u sheegay in nasiib darro ay tahay 2024-ka ciidan ka tirsan dowladda oo qeyb ka mid a ay habeeleed u abaabulan yihiin in Muqdisho ay isku dagaalaan, iyadoo hantidii danta guud la doonayo in dan gaara loo adeegsado oo la iibsado. Haddaba afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa isaguna afka furtay oo sheegay in dowladda Soomaaliya layaab ay u tahay maanta, kadib markii 2024-ka ay dowladda fahmi weysay ayna aada ula cajabtay ciidan isugu jira saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen oo dareyska ciidamada dowladda wata oo habbeeleed u dagaalamaya, hanti dowladda ay leedahayna uu sheegay in ay diidan yihiin in markaasi si fudud looga qaado gacantooda. Afhayeenka ayaa sheegay in maxaabiis lagu soo qabtay dagaalkii Soonakey, islamarkaana arrintan ay si deg deg ah 24 sac gudahood u geyn doonaan maxkamad.
Oo ay eedeysanayaashan kasoo muuqan doonaan, isaga oo ugu baaqay ciidamada kale ee aagaga uga jira aagga Sonakey iyo Macalin Nuurba in ay iyaguna isdejiyaan oo ay ka baxaan halkaasi, ciidamada dowladda Soomaaliyana waajibaadkooda shaqo loo ogolaado. Waa kan afhayeenka booliiska Soomaaliya oo arrintan ka hadlaya.
Waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, inaan warbixin gaaban ka siiyo dhacdo yar oo ka dhacday degmada Hodan. Dhammaan laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodan oo isku hoolan waxay howlgal wadda furis ah ka wadaan qayb ka mid ah degmada Hodan. Waxaa 2024-ka dhammaadkiisa la yaab nagu noqotay in shakhsiyaad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay maanta ku fakarayaan inay la saftaan reer, qoys ama qabiil, taa oo wax la yaab leh nagu noqotay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo waddooyin ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo heebaysan, kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid. Waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga kane aynu joogno, oo la rabo 24 sac gudahood in horgeyn loo sameeyo, maxkamaddana la waafajiyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin adag ugu diro ka sokow maxaabiistan maantay sharciga la waafajinayo. Annaguna la yaabay nagu noqotay in 2da Nofembar 2024-ka askar isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen, labisan dareeska dowladda, halkii ay u adeegi lahaayeen ummadooda Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkooda shaqo gudanaya, awaamiirna u qaba inay fuliyaan waajibaadka sharciga ee hor yaalla. Waxaan rabaa inaan digniin u diro guud ahaan cid walba, gaar ahaan ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Waxaa mamnuuc ah in askari noocuu doona ha ahaado, sarkaal derajaduu doona ha xirto, waxaa mamnuuc ah sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida inuu ku lug yeesho ka hor imaasho sharciga fulinta ama howlaha uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed hayo. Qof walba oo wax tabanaya, muwaadin Soomaaliyeed heer kasta uu yahay, hadduu askari yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu madax yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu maamul yahay, hadduu guddoomiye degmo yahay, cid walba oo cabasho qabtaa waxaa u furan inay saldhigga booliiska ugu dhow tagto, ka cabato, maxkamadda tagto, gudbisato, xeer ilaalinta la kulanto. Laakiin maantay kuma aanan fikiraynin shakhsi intuu hub soo qaato in askar booliisa labisan waajibaadka qaranka ku hor jirta uu xabad kala hor yimaado. Taasna waxaad ka daawan doontaan caddeymaheeda iyo sida maxkamadda loo horgeyn doono. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo la fulinaya awaamiirta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan u digaynaa qof walba uu yahay, mana jirto shakhsi loo ogol yahay intii qori soo qaata inuu bulshada dhexdeeda ku dagaalamo. Wuxuuna qaadi doonaa mas-uuliyadda ka dhalata xabadda uu asaga aabbaha u yahay ee goobta uu ka bilaabay. Haddaad dhib qabto, tabasho qabto, waddada la furaayo, dhulka laysku haysto tabasho ka qabto, waxaa kuu furan saldhigga booliiska inaad tagto, aad dacwooto, maxkamadda tagto, xeer ilaalinta gudubsato si sida xeerka uu qabo. Labada intaa samey weysa, haddaad qori soo qaadato ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed aad kala hor timaado, waxaad wajihi doontaa mas-uuliyadda wixii goobtaas ka dhacay, hantida burburtay, nafta go'day, inaad adiga mas-uul ka noqon doonto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad buu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee xoogooda iyo maskaxdooda loogu talagalay inay qaranka ugu adeegaan, in lagu faa'iidaysto, in maantay mar kale wax 30 sano aan ka soo gudubnay rag ku fakaraan. Waa wax aan ka xunnahay, waa wax aan loo dulqaadan doonin, waa wax maxkamadda horteeda cawaaqib xun oo kala kulmi doono shakhsi kasta oo isku daya. Mana oggolaan doonna.
Askari Soomaaliyeed, hadduu yahay NISA, hadduu yahay booliiska, hadduu yahay militariga, meeshaad doonto ohow, isteelahaas mar haddaa xirato waxaa u adeegaysaa qaranka Soomaaliyeed, madna ka hor imaan kartid danaha qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed eed kasta iyo wax kasta oo aad qabtaa la wadaag xeer ilaalinta, la wadaag saldhigga booliiska ee kugu dhow, dacwow, furo galkaaga, xaq baa u leedahay, waad dacwoon kartaa, laakiin qoryaan soo qaadanaa mid la aqbalayo maaha. Cid walbo tallaabadaas qaadayna waxay wajihi doontaa tallaabo adag. Waana mahadsantihin.